Haye. Haye haye. Soo dhawaada, bishaara bishaara Soomaaliyey. Salagu dhigaaye. Adeer, waan farxaynaa, waan farxaynaa, maasha Allah. Allah Allah. Salagu dhigaaye. Guul iyo gobonimo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa farxadda iyo khayrka iyo baashaada iyo qamshax qamshaxda xumahun bay ka sheekeeyaan, horumarka, dowladnimada, qarannimada. Allah Allah. Caawa Axmed Cali Cigaal baa ka shidan. Gabar Soomaaliyeed baa la amaanaya. Guul iyo gobonimo, hambalyo hambalyo. Soo dhawaada oo gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed ee la khaldayo gobonimada iyo guusha inoo soo yeeta baa caawa inoo soo gudbinaya. Ha. Ha. Ka dharqaday ku yaalba. Ajaayib ajaayib. Haye haye. Ka dharqaday. Wewe. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, hambalyada, farxadda, qamshax qamshaxda, shacabka caashiqa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Cabdulaahi, maxaa halkan barwaaqo iyo khalkhal iyo horumar niic bay ka sheekaysaa iyo qarandumisnimo. Horumarka wanaagga Ilaahay baa ka qariyey, indhahooda Ilaahay ka qariyey eegay, laakiin annagaa barayna. Heestani dowladnimada ka sheekaynaysa, ha u qaadina gabadhii loo qaaday. Caawa dowlad ahaan baanu isticmaalayna.
Dowlad ahaan.
Ha, dowlad ahaan. Ha. Ajaib. Waa salaamatii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad guda iyo dibadba, meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad barwaaqo iyo sharaf iyo karaamo iyo madaxiina kor u taagan aad ku noolaataan. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ku dhimatee, ama cadow ha dilo ama qadarka Allah ha ku dhintayna, Allah u naxariisto. Ummaddeena aynu u ducayno. Caawa halkan waxaa ila fadhiya saaxiibkay, mataankayga, gacantayda midig, Cabdisalaan Gentleman, iyo anigoo Cabdifataax Boodhari iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran. Haddaba caawa maxaanu idiin haynaa? Anigiyo walaalkay, saaxiibkay, gacantayda midig, ninka aan adduunka ugu jeclahay ee aan isku qadiyadda iyo isku mabda'a, yacni aanaan isku raacin reernimo, qabyaalad isu kaaya keenin, yani NGO iyo dee sida siyaasiyiinta isugu yimaadeen kuwa daalimiinta ay siyaasad iyo inaan ummadda Soomaaliyeed dib u celino aanay isu kaaya keenin, ay isu kaaya keentay walaalnimo, Soomaalinimo, qarannimo, wadaninimo ay dadku qaadan laayihiin. Warya Cabdisalaam, dadku waxay qaadan laayihiin qof dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel u dagaalamay.
Maxaa iska raacay? oo dalkiisa Dagaalamaya.
Warya, waxaad warya, maxaad ku wada socotaa?
Waxyaabaa
Waxaan ku wada soconnaa wadaninimo. Waxay SYL ku wada socotay baan ku wada soconnaa.
Gobonimo.
Daraawiish iyo Soomaalidii, raggii Soomaaliyeed ee Ingiriis iyo Talyaani yiri dalkan degi maysid oo ilma ku dhali maysid oo dhashaada nooga tegi maysid, waxay ku wada socdeen baan ku wada soconnaa. Eegi.
Beenna maaha.
Haddaba maxaa soo kordhay?
Hambalyo horta bishaaraysta Soomaaliya.
Marka koowaad horta aniguna dabcan bulshada Soomaalida halkaa naga daawanaysa aad iyo aad baan u salaamaya. Kulley biskan ku bilaabaynaa, wax kastoo la bilaabo biskan lagu bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed saad noo jeceshiin baan nagu idin jecel nahay. Soomaalinimadana deeqda, qarannimada waxaynu ga diga roganaynaa. Waxaad maqashaan Soomaaliya inta badan iyadoo kusoo celcelinayaan xisbi hebel ama hebel ama shaksi hebel oo ka diga rogtay xisbi hebel oo xisbigaa u diga rogtay. Inaguna maanta waxaynu Soomaali dhallinyarada la hadlayaa iyo dadka macquul, dadka o dhan, Soomaali o dhan, aynu qabiilka uga diga rogano qarannimo oo aynu kor u guurno. Caawa insha Allahu tacaala guulo fara badan oo xukuumaddu inoo soo hoysay ayaa halkan insha Allahu tacaala walaalkay qodobada halkan hor yaalla ayuu inooga sheekayn doonaa. Inta soomaalinimada jecel, wadaniinta sheergaraya, billah calaykum, faafiya wanaagga. Waxaan kaloo hambalyaynaya 10 milyan baa la yidhi sanadkan gudihiisa dhammaanaya warbaahinta social, warbaahinta Midnimo Qaran oo qiimeyn lagu sameeyey wariyaal iyo rag experience. Midnimo Qaran oo noqotay meelaha warbaahinta loogu daawashada badan yahay. Midnimo Qaran waa iyo haddaba Midnimo Qaran waa Soomaali oo dhan. Magacii Midnimo Qaran baanu ku hadlaynaa, haddaanu keega ka hadlaynay, haddaanu page-kega ka hadlaynaba. Kusoo dhowow saac.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Sida Cabdisalaam Gentleman inoo sheegay, page-ka Midnimo Qaran sanadkan maanta 10 milyan miya mise 11 milyan oo views ayaa daawaday. Wax kalena umay daawan, waa inta wanaagga iyo samaha jecel. Waxaan kaloo idinku bishaaranaya shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo bukaan socod ahaa oo Ilaahay soo caafimaad siiyey, oo waxa weye de caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin ciidun baa lagugu soo dhiibaa, oo Ilaahay Midnimo Qaran ugu soo dhiibay. Rag badan oo iyagoo halkan soo fariisan doona oo sheegi doona inay bukaan socod ahaayeen, laakiin Ilaahay maanta caafimaad siiyey oo ay caafimaad qabaan oo qarannimadii qabyaaladii ay qarannimada ka jecel yihiin. Eegey, waxaan halkan idinku hayaa wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad, Mister Omar, oo ballan qaaday oo sheegay oo shaaciyey in diyaaradihii Soomaaliya gacanteenna ay dib ugu soo noqonayso. Gobonimo! Bal wax ka sharaf badan oo ka farxad badan Soomaaliya oo aan caawa idiin sheegi lahaa, ilaan wadar iyo kalenimo kala qiimo badan ee wadarta Soomaaliyeed baan la hadlayaa maanta. Wax ka qiimo badan oo aan idiin sheegi lahaa miyaad garanaysaa? Mar haddii diyaaradihii Soomaaliya, Somali Airline, ay gacanteennii soo gelayso oo hawadeennii waxa weye maanta aynu gacanta ku hayno Muqdisho laga maamulayo, oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad, Mister Omar, uu sheegay oo shaaciyey in sida ugu dhaqsaha badan ay diyaaradihii Somali Airline ee weliba dad badan oo Soomaaliya oo qaxootiya oo qurbaha iyo carabaha jooga ay markii ugu dambeeyey soo raaceen. Dad badan baan arkay anugu oo ila soo hadlay oo aanu sheekaysano, igu yidhi Somali Airline baan soo raacay, waa nabadii, dib dambana dalkayga uguma noqon. Eegey, haddaba waxaan u sheegaynaa kuwii Somali Airline qurbaha ee kaga degay ee dib dalka ugu noqon waayay in Somali Airline ay dib u qaadi doonto Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso ay dib uga dejin doonto. Taasina waa guul, waana sharaf, waana karaamo, waana qarannimadeennii oo soo noqotay. Eegey, waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ninkaa dhalinyarada ah ee imtixaankaa ee diiday dalkiisa iyo dadkiisa u diiday bahalka iyo horarka, wuxuu booqday wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beyle iyo shaqaalihiisa, xubnihii wasaaradda maaliyadda ka tirsan, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayay waxa weye ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeya. Horta wasiir Beyle halkan ugu hambalyaynaya. Waa nin aqoon-yahana, waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin saaxiibal xikma ah, waa nin murtidhaadhiya, waa nin wax badan og. Qofku hadduu suugaantiisa wax ka yaqaan, fankiisa hadduu wax ka yaqaan, diintiisa hadduu yaqaan, hadduu dalkiisa iyo dadkiisa yaqaan, wax badan buu dhaamaa. Wasiir Beyle ha u qaadanina, waa professor, waa aqoon-yahan, waa wasiir, waa fanaan, waa abwaan. Eegey, waa nin intaasoo dhan isku darsaday. Ha u qaadanina keliya inuu yahay aqoon-yahan sida kuwan de aqoonta sheegto oo kale inuu yahay. Waa nin intaa ka fog wasiir Beyle. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya, idinku hamalaynaya, bishii oo aan dhammaan shaqaalaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa mushaharkoodii haysta caawa. Bishii oo aan dhammaan baan kuuri ayaa qof walba mushaharkiisii koontada loogu shubay. War goormayna soo mari jirta? Goormaa mushahar ciidan la siin jiray? Goormaa shaqaale mushahar qaadan jiray? Goormaa qof walba koontadiisa lacagta ugu soo dhici jirta Soomaaliya? Eege, waa guulaha soo kordhay weeye. Maasha Allah baa la yihahdaa. Qofka baa la yidhi.
Aan qofka abaalka u gala aan ku shukrin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qof aan qofka bini aadamka walaalkiisa abaalka u galay, dadkani waxa weeye shaqaynu u dirsanay, shaqadoodii hadday ka soo baxeen waxay leeyihiin ammaan bay mudan yihiin, in la sheego bay mudan yihiin, in la shaaciyay mudan yihiin, in la ammaano bay mudan yihiin oo la gaarsiiyo, loo bogaadiyo si ay dardar dardar hor la usii qaadaan oo ay ka wanaagsan qabtaan. Eegi, waxaan kaloo idin hayaa maamuladii oo soo dibcay, nimankii maamulada ahaa, maamul goboleedadii oo soo dibcay oo iyaga laftirkooda xaggii qarannimada usoo jeestay. Maxaase keenay? Shacabkii Soomaaliyeed ee maamulada deganaa ayaa culays saaray, pressure baa la saaray. Eegi, ah in shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimo u baahan yihiin, inay qarannimo u baahan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ba waxay ogaadeen qarannimo wax ka sokeeya inaan waxba lagu noqon karin. Eegey, sheergarayo gaarsiiya kuwa xumaanta faafiya ee qabyaaladda ka shaqeeya ee qurunka ah ee qarannimada iyo wanaagga Soomaaliyeed diidan. Gaarsiiyo, u sheega ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha haysato. Eegey, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha xafido, aynu u ducayno madaxdeena. Qofkii wax qabanaya oo wanaagsan waxa weeye wuxuu yidhi wax rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa. Waar geeljiraha, geeljiraha, anu geeljiraan ahaan jiray. Markaan wadaanta geela waxa weeye biyo culusta ninka ku jira wuxuu odhan jiray meelu shalay maray, shalay maray maagan yahayo yahayo maanka ku haya. Waxaa la odhan jiray markay tuban tahay, tuban tahay waa tolleeyo tolleeyo looma kala tago. Waar markay dowladnimo iyo qarannimo ay tahay waa in gacmaha la ysqabsadaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa ee ummadda Soomaaliyeed, weliga Ilaahay ummadda usoo diray. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nacebi shaksiyadiisa ha ku ekaado, wuxuu ku dhaliilayana ha ku dhaliilo, laakiin dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha. Dalkan Soomaali baa iska leh. Hortiina Soomaali baa noolay, isagoo noolla Soomaali way nooshahay, isagoo dhintana Soomaali way noolaan doontaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksi madaxweyne ah oo dalka Soomaaliya hoggaankiisa qabtay. Ninkii wax ku dhaliilaya dhaliil cad ha la yimaado, laakiin qaran baan duminayaa oo dalkan duminayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu guulaysto, intuu guul waxa weeye cadkanow ama ku cunay ama ku ciiday, ama aan ku cunay ama aan ku ciideeyana, 30 sano bay asaageeya naga reebtay oo garashadii iyo caqligii iyo damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii dhan walba naga dishay. Heer waxaanu gaarnay qofka Soomaaliga marka la arko laga wiswiso. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu ballan qaaday oo si cad u sheegay hawadii buu yidhi haddaan gacanta kusoo dhignay, waxaan idiin ballan qaadaya oon hawsheedii ku jirnaa haddaanu nahay dowladda, xuduudihii iyo baddii bayna soo celinay. Ku bishaaraysta oo hambalyaysta oo waxaad ogaataan arrintaasi inay biyo kama dhibcaan tahay oo ay gacanteena soo geli doonto Soomaaliya. Eegay, inoo sheergarayo, gaarsiiya ilmo xayawaan iyo bukaan socodkii kuwa niicda iyo qabyaaladda la wareega. Been bay dadka u sheegaan, kadaabnimay dadka u sheegaan, qabyaalad bay dadka u sheegaan. Annaguna xaqaanu kusoo celcelinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii afhayeenka u ahaa Hitler, beenta waa lagu soo celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Annaguna xaqa waa ku celcelinaynaa ilaa ay dhegihiinna iyo maskaxdiinna ay gasho, ilaa cajaladan qabyaaladda ah laydin geliyey ee dullinimada ah ee qabyaaladda ah ilaa aanu idinka saarno. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wadaynaa, annaguna xaqaanu ku aadamayna. Muxuu yidhi wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa? Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtigana. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooyee nin ii turaya maan arag. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooyee nin ii turaya maan arag. Rabbi rabbi ima takoorinoo ima odhan tabtaa noqo, waa sallaytashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii laynagu talagalay ee qarannimada dowladnimadaynu ka helayn miyaan rag ku taajirin? Miyaan maanta rag milyaneer iyo bilyaneer ahayn? Miyaanay dhiiggeen iyo cashuurteenni cunayn? Aaway mustaqbalkeennii, dhalinyaroy? Maanta nin waliba injineer ama brofesor ama dhakhtar buu noqon lahaa. Midka u yari maanta beertiisu falan lahaa ayaa dibadda inoo soo saaray, ayaa ina ceebeeyey adduunka. Yaa waxa weeye dad liita inaga dhigay adduunka, dadaan xuquuq lahayn yaa inaga dhigay, sharafteenni iyo damiirkeenni iyo dadnimadeenni yaa iibiyey, yaa adduun yaa ina beec geystay, dhiiggeenni yaa ka macaashay. Sow daalin Ilaahay ka furtay mahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa dalka Soomaaliya, waanu idinku soo celcelinay, wanaaggiisana waanu sheegaynaa intuu wanaagsan yahay oo dalkan iyo dadkan wax u qabanayo. Eegay, ilmo xayawaanow, ballan buu ku qaaday inuu xuduudaha dib u soo celiyo.
Ballan buu ku qaaday inuu baddii Soomaaliya gacantiisa kusoo noqoto oo gacanta dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed kusoo noqoto. Ballan buu ku qaaday maraakiibteeni inuu dib u soo celiyo. Ballan buu ku qaaday diyaaradaheeni inuu dib u soo celiyo. Weliba hawshii baa lagu jiraa oo haddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiirada iyo xukuumaddu ka shaqaynaya. Ninna alniyo raggu kala han yara. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ilaa nin han yari ma hana qaado. Ninna Muqdishuu la dhex taagan yahay iyo Boosaaso iyo Hargeysa. Haddaanu reer hebel nahay annagaa iskale Boosaaso, haddaan reer hebel nahay Hargeysa annagaa le, haddaan reer hebel nahay Muqdisho anaa marti laygu yahay. Ninna dalka iyo dadka iyo waxoodii maqnaa buu doonay. Labada dhagood bay fura ka gashteen ilma xayawaanka meelaha ka soo qayliya ee wada bukaan socodka iyo dhagarqabayaasha Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo Imaaraadka u shaqeeya. Eegay, inoo sheergarayo, gaarsiiya xaqiiqada iyo dhabta. Waanu ka biyo dhiijinaynaa xaqana, wallahi waan ku aadamayna. Nin kasta oo dalkan iyo dadkan hagardaamo ku wadana sida jinka iyo junuudda ula dagaalamayna. Nin allaaliya ninkii wanaag dalkan u qabanaya, ummadda Soomaaliyeed jecel, wanaagooda jecel oo dadnimadooda jecel, geesi geesi dhalay waqteedna ka qoraya. Haddaanu nahay Soomaali weyn, inta wanaagsan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, min Jigjiga ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meesha la yihahda Gaarisa, qof kasta oo Soomaaliyii dowladda Soomaaliya wuu ku qanacsan yahay. Muqdishona Gaarisay hooyowta oo Boosaasay hooyowta oo Hargeysay hooyowta oo meesha la yidhaahdo Beledweyne hooyowta iyo Kismaayo ilaa Jabuuti bay hooyo u tahay Muqdisho. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed wey, madaxii dalka iyo dadka wey. Hadday wanaagsanaato annagoo dhan baa wanaagsanaanayna. Waryaare, eegi, caawa halkaasaan fadhiya. Madaxa haddii laga qabto, madaxa haddii laga qabto, meesha waan ka kacay, ma sii fadhiyi karo. Sababtoo ah qofka bini aadamka meesha ugu muhiimsana waa madaxa, waa maskaxdii dhammayd wax laga hagayay. Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya. In inan yari soo fadhiisto nic la soo dagahay fura ka gashteen, way ka aamuseen. Waxayba ku mashquulsanaayeen ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo ilma xayawaan markay Imaaraad iyo nic ka sheekeynayeen iyo waxbaan qarxinayna iyo waxbaan dilaynaa, iyaguna waxay ku mashquulsanayeen hawada Soomaaliya siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Teeda kale, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Xeer xaq ma laha miyaa dalkan inay wax ka noqdaan oo dalkan ay hagaajiyaan? Yuu yahay ninka u diidi kara? Haddaa adigii oo bukaan socod oo qabyaaradiista ah oo dulli ah lagula safan yahay oo reerkaaga kula socdaan oo kuwa xuna ku difaacayaan oo oday xuna daalin inaad lacag soo siisay ku difaacayo, maxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo haliyeyga Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka waxu qabanaya? Eegi, waxaad tidhahdaan Soomaaliyey, qof allaaliyo qofkii wanaag ka shaqeeya oo dowladnimo ka hadlo, qarannimo ka hadla, reer baad ku difaac, reer baad ku riixdaan. War Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Soomaali Maxamed annaga noogama sokeeyaan, laakiin nin kasta oo dalkan iyo dadkan wanaaggiisi ka shaqaynaya oo qarannimada soo celinaya, war xitaa haykalka dowladnimo, waryaha ninkani magacaaga iyo masabkaagi buu xambaarsanyay ina xayawaanow.
Dawacuba libaaxuu Dawacyaa ka
dabadiisa ka ciyaar. Nin kasta oo waxa weeye dalka madaxda qaranka markuu Turki tago iyo markuu Masar tago iyo markuu Maraykan tago, magacaaga iyo masabkaagu huwan yahay. Waa inaad sharaftaa, waa inaad karaamaysaa, waa inaad nic ka sheekayn, waa inaad qabyaalad ka sheekayn, waa inaad nin jeclays ka sheekayn, waa inaad haraggii qabyaaladda inaad soo xidhan wey. Waxa aad dad ku tahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray maansadii waxay leedahay, raggii talin jiray markuu naga tegey, cabdownimo tala xun baa kacay.
Talo xun baa kacay.
Wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata muuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimmadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Wixii tamar iyo aqoon laa, wixii taag iyo hantiilo ahaa, miyaan tuhunbaas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan? Miyaan culimmadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Eegay, dhallaankii dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Gabdhihii lagu taami jiray, hablihii lagu tookhi jiray, kuwii tamashlaha wacnaa, wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tumin? Tusaale miyaanay noqon? Eegay, tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Sida yiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan had boqola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin?
Allah yacizik.
Tolla ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? War xumaatada Liibiya ka dhacaysa, ee South Africa ka dhacaysa, ee Yeman ka dhacaysa, ee raggeennii iyo dhallinyarteennii iyo gabdhaheennii waxa weeye xeebta Liibiya meydkoodii Sidaa waxa weeye caarida loo safay kuwii shalay tuuray qarankow, wakaa tiro dhaafay meydkii, wakaa lagu teeday caarida turaabta, wakaa isdaba yaal. Caqligeennii iyo garashadeennii iyo raggii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii mustaqbalka dalkan hantii lahaa ina South Africa lagu gubaa dukaamada. Waryaa eegay, Cabdisalaam Gentleman baa inooga warrami doonaa South Africa ta lagu dhigay ragga, isagaa soo maray oo muddo wax ka soo baranayay oo jaamacad kasoo dhigtay Talyaaniga. Maanta ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waa ku dayacan yihin. Kuwan Iskaandaneefiyaanka iyo Yurub iyo Canada iyo Maraykan jooga nolol kuma haystaan. Yaa ilmo xayawaan, qabyaalad baadna ka sheekaynaysaan. Ubadkeennii iyo dhallinyaradeenina xabsiyada adduunka ka buuxaan, ina burcadbadeed, ina gangis, ina waxa weeye waaba la addoonsadaaba Libiya. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ragga ahayd, awal dumarkaa loo buqi jiray oo waxa weeye la difaaci jiray oo raggu ku dhiman jiray. Maanta dumarka warkoodaba daa horta, shan shan baa waxa weeye loo addoonsadaa oo iyagoon meher la mehersan oo diin Islaam iyo diin gaala midna aan lagu meherin, oo nimankaasi ay waxa weye addoon ahaan u haystaan gabdhaheeni Soomaaliyeed. Raggeenni baa la addoonsanaya, dhallinyaradii Soomaaliyeed, mustaqbalkii ubaxa Soomaaliyeed. Dalkeenna eegay, waad ogtihiin, 75% waa dhalinyaro. Waryaare, aawey marka halkaasaad niic la soo fadhidaan iyo hebel waa Etoobiyaan. Xeer ilaaliyaha shalay waxaad lahaydeen Qalbi Dhagax oo aad idinku dhiibteen, kuwiinaa qarandumiskaa ayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ku kala disheen. Maantana xeer ilaaliyihii ninkii Fiqi iyo ina Cabdishakuurkii lahaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay, maanta waxay leeyihiin xeer ilaaliyaha waa Etoobiyaan. Waraadan xaggaanu idin raacnaa? Xaggee ummadda Soomaaliyeed dadkanise ma dad idin sixranba? Dee haddaanay sixranayn, maalin lama tiraahdan Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ilmada iyo xaaska iskama daadiseen. Maalin lama tiraahdan ninkani waa Etoobiyaan. Caqligeenni iyo garashadeenni intaasi kusoo ururtay, way dayacannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ama dhinta ama noolaada ama ku farxa ama ka naxo, waa laba weli oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Wasiir Bayle waa wasiirka keliya, wasiirka maaliyaddu ma dhicin baan ku yiri in koontooyin dad lacag lagu shubo, ma dhicin in mushaar la bixiyaan ku yiri. Maantana sharafta iyo karaamada iyo caasimadda Soomaaliya siday u dhalaalayso iyo Muqdisho siday u dhalaalayso iyo dadku siday nabad u nabad qabaan, keliya waxaa ka dhiman dadkan dowladnimadii oo lasii xoojiyo, caydhiyo loo bilaabo, shaqo abuur dadkii la siiyo, dadka boonquunka oo beeshinka oo mushahar loo qoro. Intaasaa dhiman 2018-ka. Ku bishaaraysta haddaan idiin sheegayna. Eegay, sheergara iyo gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo kuwa daalimiinta iyo dhagarqabayaasha iyo xabashida inugu jirtee af Soomaaliga baratay gaarsiiye. Waxaan idiin sheegay 2018-ka, hadduuba 2018-ku dhaco baan ku horumar waxaan ahayn ba laga wada hadli maayo. Eegay, mucaarad iyo muxaafid iyo qof waliba wuxuu isagu jecel yahay ha ka sheeko, laakiin wax aan horumar ahayn dowladda nina xumaan hoo dhan dhagahay ka xidhatay iyo nin yaroo daciif oo reer ka sheekeynayo loo jawaabo. Horumar bay u dhaqaaqday. Diyaaradii baa la soo celinaya, maraakiibtii baa la soo celinaya, hawadii baa gacanta lagu dhigay, maanta Muqdisho laga maamulaya. Eegay, Dalkeenii hore u hayaamay.
Dalkeenii hore u hayaamay.
Waxaan kusoo dhamaynaya haddana walaalkay Cabdisalaam Gentleman oo intaa iyo in ka badan ba inoo sheegaya, inoo sheergaraya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena, wanaagga faafiya insha Allah. Bidi kusoo dhawow saaxib Cabdisalaam Gentleman.
Waa mahadsantahay saaxiib, adiga iyo daawadayaasha. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Sax doodaad barnaamijka.
Ku soo dhawaada dabcan. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo saaxiibkii walaalkii Cabdifataax Boodheri. Dabcan sidaa uu Cabdifataax Boodheri sheegay baan aniguna ku taakiidinayaa. Maanta waxaad maqlayseen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu, maadaama oo hawadii Soomaaliya la soo celiyey, tallaabada ama stepka labaad ee ku xigaysaa wuxuu noqonayaa xuduudihii Soomaaliya. Waynu ognaa xuduudaheenna wayn ka cabanaa, waana iska soo galaa hadday tahay Kenya, Etoobiya. Dabcan waa hadalkii madaxweynuhu yidhi, maaha Soomaaliya dhigaha furta oo madaxweynihiina aamina oo xukuumaddiina aamina, ha dhegaysanina kuwa tashuushka wada ee aan horumarka jeclayn. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xuduudihii beriga ee Soomaaliya, beriga iyo baddii inay ku xigayaan oo lasoo celinayo insha Allahu tacaala. Waana la soo celinaya ilaa 2018-ka waqtigan aynu ku jirno, waa la soo celinayaa xuduudihii dalka oo dhan. Taa ku bishaaraysta. Waxaa kaloo maanta iyaduna gobanimaa, sida uu Cabdifataax Boodheri sheegay ama aad midiyaha oo dhan kala socoteen, wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya Maxamed Yuusuf Omar, mi dabcan Omar baa loo soo Omar baa magaciisa odhan doonaa insha Allahu tacala mar haddii awgi yahay Omar. Waxa uu ballan qaaday oo xaqiiqa In la howlgelinayo Somali Airline, diyaaradihii Soomaaliya in la insha Allahu tacaala la howlgelinayo, in diyaaradihii la howlgelinayo, taasuna waa guul iyo gobonnimo. Somali Airline in la howlgelinayo oo insha Allahu tacaala ay dhowaan bilaamayso. Talabaad, qofkan ha isweydiiyo, war qofkan wax mucaaradaya, ninkii madaxweynaha ka ahaa waddanka lahada South Africa, Nelson Mandela, waa ogeedeenoo 24 sannadood meelahaasuu xidhnaa. Waa tii lagu xidhay jasiiraddii Robben Island meel odhan jiray South Africa, waagii apartheidka ee caddaanku meesha gumaysanayeen. War markuu soo baxay iyo maca markuu xabsiga ku jiray ee dabcan loo sawiro dalka sidee wax u wadaan, soo horumarkay samaynayaan, wuxuu odhan jiray caddaanku way noo yimaadeen, laakiin se waxay nala noqdeen South African. War sidanay dalka horumar noogu samaynayaane wax noogu qabteen. Xitaa markii dambe uu xabsiga ka soo baxay wuu ku ammaanay markuu daawaday waddooyinkii, highwayadii waddanka horumarkay ka sameeyeen. War maxaa inoo diiday kuweenan ku dhegan dabada haysta madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo waa sidan, waa qabiilkiisu waa sidan, Khayra waa sidan. Maxaa inoo diiday? Madaxweyne Farmaajo ma gurigu isagu leeyahay buu dhisanaya? Khayra ma wuxuu dhisayaa gurigu leeyahay? Dalkiibay inoo dhisayaan soo maa? Dalka horumarkiisii bay wadaan. Wadikaasoo waad arkaysaa in waddooyinkii xitaa la dhisayo, Muqdisho iyo isku xidhayay iyo magaalooyinka hareerahooda, gobollada kalena way soo gaadhayaan. Askartii ciidamada waa tan lacagtoodii loo qadimayo, waa tan hawadii maanta naloo soo celiyey, diyaaradihii airline waa tan, Soomaaliya Airline waa tan la howlgelinayo, xuduudihii beriga waa lanoo soo celinayaa, kuwii badaha waa naloo soo celinaya. Qofkan xanuunsanayo, ninkani gurigu isagu leeyahay ka shaqayn maayo, dantii qaranku ka shaqaynaya. Danta qarankana waa wax inaga wada dhexeeya. Fahan, madaxweyne Farmaajo beri ka maalin wuu tegaya, shalayna mid baa joogay, mid ka dambeeyana wuu iman doonaa. Qabiilna waxba ma dhiso. Soomaaliya qabiil baana lagu wareeriyey. Waar intii waddanku burbursanaa miyaad aragteen qabiil wax taray ama qabiil wax dhisay? Maad aragteen? Bal qabiilada oo dhan isu wada geegeeya iyo kuwan qabiiladu ku weyn tahay, qabiil Soomaaliyeed oo la odhan karo wax xukuumad ama dowlad ay qaban karto ayuu qabtay ma jiro. Marka walaalka Cabdifataax baa kolley ba caawa barnaamijka ku haystay, iga yara raalli ahaada. Dee waxaana soo galaya anigii Cabdifataax Boodhariyo marti iyo telefoonno fara badan. Kusoo dhowow.
Shacabka caashaqa, waxaan intaa kusii daraya ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan meesha barwaaqadu jirto, war meesha wanaagu jiro. War dowladdu waxay qabato iyo waxa shaksigu qabto way kala ballaarantay. Waxa reer qabto, 27 sano baynu reer reer u kala goonayn oo jifi jifi isu haysanay oo qabyaalad ku noolayn oo qurun ku noolayn oo adduunkii ina nacay oo aynu uurnay baan ku. Xataa qaxootigii ummadda Soomaali waa laga daalay, qaxootigoodii baa laga daalay, waxsiintoodii baa laga daalay. War daymaha adduunka laynagu leeyahay iyo inta adduunku inagu qortay meel allaaliya meel martana lama yaqaan. Intaasoo bilyan oo dollar baan ummadda Soomaaliyeed dalkeena Soomaaliya ku qoran. Ma waxaad u haysataan, eegey Soomaaliyay, caqli xunay, damiir xumay, ma waxaad u haysataan lacagtan laydinku qoranaya in laydinka daynay? Wallahi laydinka dayn maayo, oo wallaahi baan laydinka daynay. Maalinta aad cagihiina isku taagtaan intaas dal kastaba baan ku wuxuu soo qoranayaa 500 bilyan oo dollar inuu kugu leeyahay, wuxuuna guranayaa barwaaqadaada, muuskaaga, cambahaaga, shidaalkaaga, macdantaada, dheemantaada. Maantana iyadoo Libya abaal la-aana bay gurtaan. Gobolka Bari macdanta uraniumka ku jira waa laga gurtaa. Gobollada dhexe barwaaqada iyo dheemanta taal waa la gurtaa. Koonfurta barwaaqada taalla iyo muuska iyo cambaha iyo dheemanta iyo luulka yaalla waa la gurtaa. Cid allaale iyo cid ay ku magacaaban tahayna ma jirto. War muuskeenni Talyaani baa dhoofsada adduunka, Yurubiyaanka, Kanadiyaanka u geeya. Maanta in Itaaliya ku qoran waana muuskeenni oo saddex nooca: muus bakooni, muus sokor iyo muuska caadiga. Tabaandhe xabuubteeni. War adduunka wax dal dhan oo barwaaqo ah oo horumar leh oo waxa weeye adduunka dalka ugu qaalisan, adduunka ugu qaalisan oo tamaandhe xabuubta loo keenay iyo basasha miyaad aragteen? War basasha Yaman baa laga keeni jiray, Yaman baa laga keeni jiray basasha, Yaman laga keeni jiray basasha cadcad ayaa Yaman laga keeni jiray. Dal waxaynu haysanaa 12-ka biloodba wax la beeri karo. 12-ka bilood, adduunku 3 bilood ba wax beertaa. Adduunyada kale, Yurubiyaanka iyo iska badaa warkooda, Carabahaas iyo waa saxare, waa wada saxare, 3 bilood ba wax beertaan. Dalka Soomaaliya 12-ka bilood waxbaa la beeri karaa. Laba webi baa mara, laba bad baa mara. War wax kale iska daaya Soomaaliya, haddaynu badda u dhaqaaqno, kalluunka ku jira baddaasaa inagu filan iyo macdanta ku jirta keliya inaga badan. Haddaynu beeraha u dhaqaaqno, wallaahi beeraha inaga badan. Haddaynu beeraha u dhaqaaqno, labadaa webi u dhaqaaqno, inaga badan baan kuuri. Wankii barida weynaa baa jooga, awrkii oo dinaahinayo doobinaya baa jooga.
Dibigii baa inoo fadhiya. Adduunka barwaaqo ay barwaaqo inaga maqan, jannada adduunka haddii aad maqashaan waa dalka Soomaaliya. Geelii, adhigii, lo'dii, fardihii, dameerihii, wax walba adduunka wax la ratiyo, wax la cuno dalka Soomaaliya waa ku dhan yihin. Barwaaqada beeraha koonfur ka bilow, Beledweyn, Beledweyne ka bilow, ilaa iyo waxaad ku geysaa baan kuri meesha Dhobley, ilaa Gaarisa gaarsii, waa wada barwaaqo. Dhinacan usoo noqo bariga, shidaal iyo dheeman iyo macdan baa ka buuxda. Waqooyigu shidaalka iyo barwaaqada iyo dahabka yuurura waad yaabaysa. Waxaasaa Ilaahay naga qadiyey. Reernimo, reer qansax, reer qurac, Daarood, Isaa, Hawiya, niic iyo qabyaalad baad ka sheekaysataan iyo wax lagu dhintay oo sharafteenna ku baabaaday baan eege. Qof waliba inuu kusoo hunguriyeeyo, qof waliba maanta dad, qof kasta oo Soomaaliya, dumarka iska badaa warkooda horta, Carab iyo Cajab, cid waliba afkay kusoo dhuubaysa. Soomaaliba hadduu gartaba waa iskaga soo daqiiqamayaaba daqaqan, leanna wuxuu isleeyahay cid kaa hortaaganimo ma jirto. Hablaha Soomaaliya, ama Afrikaan ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Kurdi ha noqdo, ama Qashaambiir ha noqde, gabarh Soomaaliyeed hadduuba Soomaali u garto oo kusoo afkuba la gelaya. Wallahi Nigeriankaad aragteen, haddaad tidhahdid waxay isku salaamaan afa afaana wujeenna afa, haddaad tidhahdid saacada kuu eegto buu indhaha kuu guusa, ah bay ku oranaysa, waaba kula dagaalamaysa, salaanta kaa qaadi mayso. Kuweena sida Roobla dhacda baa sidaa lagu soo yaacaya. Yaa halkaa gaarsiiyey? Ilma xayawaano soo ragga Soomaaliyeed daalimiinta maaha, kuwa hablaha Soomaaliyeed nolosha dayacaagu waxa weeye kuwa qurbaha maanta jooga ee ubadka inta hooye ee ooyeysa, inta aad ilmadeeda indhaha ka aragtay, inta uurka ka ooyeysa ka daran. Hablihii Soomaaliyeed toban toban ciyaala intaad ka dhasheen oo waxa weeye mid walba istiri war waa in adeerka ama walaalka ama wiil Soomaaliyeed ku naxariistood been u sheegtay baad maalintaad guursatay ood carruur ka dhashay ood aragtay inay kala daadatay oo quruxdeedii iyo dhabankeedii adiga kugu khasaarisay oo nolosheedii kugu khasaarisay baad ilinka ka booday. War raggu waa guursadaa, afar baa Ilaahay u baneeyey. Aabbayaasheen baa soo guursan jiray, awowayaasheen baa soo guursan jiray, kuwii naga horreeyey baa soo guursan jiray. Guriga naxaas baa u deganaa, gurigaa naxaas baa u deganaa, gurigaa naxaas baa u deganaa aabbayaasheen. Laakiin markay hanti dhaqdeen oo shaqaysteen oo ay u gaadhay oo ay reerkii miweyntii hore iyo hooyooyinkan meel saareen, ayay miyaro guursan jireen oo eedooyinkan guursan jireen oo walaalo kale markaa inoo iman jireen. Laakiin maxay ahayd dee? Way shaqaysan jireen oo sharaf bay lahaayeen. Xataa haddaanay waxba haysan, macaanida, quruxda, diinta, hadalka wanaagsan bay ku dhaqi jireen. Hadal wanaagsanna hablihii Soomaaliyeed uma haysaan. Ilma xayawaanow, mustaqbalkoodina waad ku cayaarteen. Sagaal sagaal ciyaalana waad ka dhasheen, faagin bay wada jiidayeen. Markaasaa gaaladii nacday oo basaskii lagu nacay oo tareemadii lagu nacay. Gabadh dhalinyaro ah oo dayacan oo mid faagin, laba faagin ku sita, midna daadihinaysa oo adeegaysa oo liidarka gelaysa oo ikihii galaysa oo dayacan oo cid caawisa aanay jirin, yaa ku cayaaray. Markaasay gabdhihii Soomaaliyeed wada niyad jabeen. Markaasay waxay noqdeen Roobla dhac, markaasay waxay noqdeen tibra xabaaltaal, markaasaa cid waliba usoo dhacday. Ee gabadha in adeertaaye quruxda badan ee sharafta badan ee ku hagaajisay, adigoo daayeera oo ninku raggaa mar haddaanu guursan, nolol kastaad ku nooshahay, waxa weeye waxba macno samayn mayso haddaanad reer lahayn oo meel kasoo toosan qof kaa dambayn oo aanu dharkaaga iyo shaarkaaga iyo nidaamkaaga iyo horumarkaaga iyo talada aanad la wadaagayn, waxba sharaf badan ma lihi. Mid waliba intuu gabadhii guursaday oo dayacay oo waxa weeye qaar xitaa bilaa sharciya oo Yurubta markay yimaadaan gabdhaha intay guursadaan sharci ku qaata, maalintay sharciga helaan baa ugu dambaysa faryeero bidix bay ka baxaan. Haye, qaar heer waxaa la gaaray guurkii sharafta lahaa ee wanaagsanaa, aan isku danaysanno, qof yahay aan isguursanno, gaalada sharci kaga qaadano. Ilaahay waa laga tegey, diintii waa laga tegey, iimaankii waa laga tegey, yacni saburkii iyo dulqaadkii wuu dhammaaday. Ilaahay waa ka quusteen ba raxmadda Ilaahay waa ka quusteen, gaaladaas aaminsan yihin. Waxaana ugu badan bukaan socodka, kuwa bukaan socodkaabaa ugu liita oo ugu daran. Anu waxaan aaminsanay nin wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel gabar Soomaaliyeed inaanu dayacay. Markaasay gabdhihii waxay noqdeen cawla gooyey baan ku uri, ari dawaca soo gashay waxaan ahayn fiifridhe bay noqdeen, inba meel bay jaha u qaatay. Mararka qaarkood waxaa kaa hor imanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood dadka kusoo wacaya ee ku oranaya dhibaatada kaaga sheekaynaya, yani madaxaaga ma qaadi karta, telefoonka inaad baktisid baad gaadhayso. Dayaca hablaha Soomaaliyeed haysta haddii aad wareystid, waxaa laga yaabaa inay imaadeer yihiin kaa oo ay isku reer yihiin.
Inay bukaan socodnimada iyo qabyaaladdu aanay sharaf lahayn baa idiin sheegaya. Kan in adeertiis sidaa u gelayo oo u baabi'inayo oo sharafta uga qaadayo, ma cid kaloo asxaan u samaynaya? Markaasaa leeyahay Nigerian bay raacday, Gaaneys bay raacday, naagii Soomaaliyeed waa waasheen, Kurdi bay raacday, wallaahi Maleeshiyaan bay raacayaan baan iyo weliba Hinduuda cawaanta ee dhagaxda dhagxunta caabuda ee bilaa ilaaha bay wallahi raacayaan. Saa idinkaa ku kalifay ilma xayawaano. Gabdhaheennu wallaahi wax ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka udgoon badan oo ka caqli badan oo ka sharaf badan hablaha Soomaaliyeed dunidaba inaan loo soo saarin. Anigu waan eegay adduunka cid walba, anigu waan soo arkay wax badan, nin jiray baan ahay, wax badanna soo arkay baan ku nimaan dhul bari dhaayo male, qurba nooc kasta waa tegay baan ku. Hablaha Soomaaliyeed hadday qurux noqoto iyo hadday sharaf noqoto iyo hadday caqli noqoto iyo hadday dhaqasho noqotoba, wallaahi adduunku waa kuwa ugu wanaagsan wey. Raggii hore wuxuu yidhi rag waa raggii hore hadalla waytu yidhi beenba mahab, sababtoo raggii hore waxay gabadha qiimaheeday garanayeen, gabadha Soomaaliyeed sharafteeday garanayeen. Maxasta iyo timadheerta lama dili jirin, lamana dayici jirin. Dagaalka ka dhaca gabadh, dagaalka ka dhaca, dagaalka ugu xun buu ahaan jiray musiibooyinka adduunka wixii dagaal soo maray. Dagaaladii ugu xumaa waxaa dagaal gabadh ka bilowda. Eegay maantana qabyaalad iyo qurun iyo faagin bay saa wada riixayaan. Wallaahi dayaca hablaha Soomaaliyeed haysta iyo karaamo darada haysta waxay kaga bixi karaan, dumarow, waxaad kaga bixi kartaan dowlad iyo qarannimo in la helo oo dowladnimada taageertaan, oo lacagtan hagbadahan aad gelaysaane aad ku khasaarinaysaan hogaamiye kooxeedada eed Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo wasiirada tuugada ah aad ku soo dhaweynaysaan. Xildhibaan niica oo Puntland ka yimi ama Somaliland ka yimi baa London oo dhan loo xidhaa xaflad dam dig dam waxaa ku baxda baan kuri nin walba reerkiisa dabada ka wada. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxba ka jirta qaacido la yihahdo nin walba reerkiisa horumar gaarsiin kara, wasiir waliba reerkooda kusoo xisaabtamaya. Aaway soomaalinimadii? Ninka Soomaaliga ee mas-uulka ah markuu dal Soomaali ku nooshahay tago, soo in Soomaalidoo dhan u sinaato ma? Soo in lasoo dhaweeyo ma? Soo in mid kasta koonfurka jooga kan waqooyi jooga wada jeclaadaan ma? Way reerkaygu aniga ii soo dhaweynayaan. Maxaa ku dhacay dadkii kale? Haddaan anigu daayeer ahayn, caawa haddaan London tago ama Minnesota tago, hadday reerkaygu soo dhaweeyaan, nuqdatayn fooqalbacd way jirtaa. Qaraabadu wayse soo dhaweysaa, laakiin hool inta lay kireeyo haddii beeshaydu soo dhaweyso, adeer daayeer baan qoranay. Waa in London dadka jooga oo dhan ii siman yihiin, aqoon-yahanada, waxgaradka, dadka cuqaasha ah, dadka aqoonyahan, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay wada jeclaataa ay soo wada dhaweysaa. Waayo aniga reerkaygu soo dhaweynayaan? Waa tuug weeye qofkaas. Nin reerkiisu soo dhaweynayaan haddaad aragtid waa tuug reerkoodana khiyaanaynaya wey. Aniga Cabdisalaan baa waxaan sooranaynaa markaanu daalimin nahay. Cabdisalaan waa dee waa adna reerkaagii ha adna reerkay. London baan laba dhinac ka kala degaynaa, waqooyiga iyo koonfurta, eastiga iyo westiga. Isagana reerkiisa soo dhaweynaya, adna reerkayga. Waay dadka kale noo soo dhaweyn waaye? Waa laba daalin tuugaanu nahay bay ka dhigantay. Laakiin markaanu wadaniin nahay oo aan caawa London iyo Maraykan iyo waxa weeye Soomaaliya ka dego, Soomaali Maxamed oo dhan bay soo dhaweynaysa. Geesinimada, kartida, dadnimada iyo codkarnimada iyo xiniyaha lagu sheegaya waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa jecel wey.
Dadkaa gees lagu yahay.
Dadkaa gees lagu muxuu yidhi?
Dirac keli ahaantii daleel guusha.
Dalaal guusha kama helo.
Dadkaa gees.
Dadkaa gees lagu yahay. Nin kasta oo geesi ah oo xiniyo badan oo dadnimo leh, haddaan dadku garab taagnayn haddaa waxba ma qabto. Caawa aniga Cabdisalaam haddaanan isgarab fadhiyin waxba ma qaban karno. Haddaanan wada jirin oo wanaagga iyo dowladnimada ka wada shaqayn, waxaanu faa'iidaynaa ma jirto. Bal maxaanu isku haynaa aniga iyo Cabdisalaam iyo Midnimo Qaran iyo Waddani kastoo Soomaaliyeed iyo nimankaa daalimiinta? Maxaanu isku haynaa? Waxaanu isku haynaa dalkaa naga dhexeeya, war diinta naga dhexaysa, war dowladnimada naga dhexaysa, war dadkan ay leynayaan baa naga dhexeeya. Intaasaanu isku haynaa. Annagu Cabdisa ninka la yihahdo Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi shakhsiyaddooda ma nabcin, reerahoodana ma nabcin, waxay yihiinna ma nabcin, mana nici karno. Haddii aanu nacnana waxba ma yeeli karno, waxna kama dhimi karno. Laakiin markay mas-uuliyad qaadaan ummaddaha mas-uul baanu noqonaynaa, ummaddaanu ka midnahay annagu. Dalkan ay burburinayaan iyo dadkan ay kala goynayaan iyo aayaadka Ilaahay ay ka soo horjeesanayaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay Qur-aanka isku leeyay. Waa qowlka Ilaahay. War ha kala teginaya, xarig qura iyo far qura noqda, muslim baa wadatay walaalaatiin. Kaa markuu diido, markuu caqliyadda bini aadamka caayo Wamaa khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay jinnika iyo insiga wax kale uma ureynaya aniga ay caabudaan oo tubta toosan qaadaan mooyaane. Taa markuu diido, eegay adeer, waa ka soo horjeesanayna. Markuu yidhahdo dalkan kala jaraya, waan ka soo horjeesanaya, sababtoo anigu Cabdisalaam Burcuu ka yimi, aniguna Boosaasaan ka yimi. Eegay, wax allaaliya wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Burco iyo Hargeysiya Laascaanood waa walaalo, laakiin marka la yidhaahdo anigoo Boosaaso ama Laascaanood taagan, dhex taagan oo ehelkayga iyo dadka igu dhex jira, iyo Cabdisalaam oo Burco jooga, marka la yidhahdo Cabdisalaam cadow buu ku yahay, anuu Cabdisalaam weligii miyaanu saran.
Ogow, cadow kaloo guudna weyn leen.
Cadow kaloo guud, anuu mid kaloo kaa xabashigaa baan arkaa. Ta kale, anuu cadowgayga waa aqaan. Cadowgayga waa Cabdiweligaas wey, waa ninka cashuurta iga qaadanaya wey.
Cadowgayga koowaadba waa kuwan maamulka Hargeysa ee meeshan haysta wey. Anugu cadowgana igu mashquulinayaan Soomaali cadowgay maaha. Waa run sida Cabdifataax sheegayo, inanka Boosaaso cadowgayga maaha, ka Garowna maaha. Tagrayga Maqale ka yimi, Maqale ee iyaga gumaysanaya, tagrayga aniga igu cadowa, waan aqaanaa cadowgayga. Waxbana ummadda iskuma hayso. Siyaasi xun oo bilaahana oo bilaaqaba oo damiir xun ayaa ummadda madaxa isu gelinaya. Waa reer Muqdisho, reer Boosaaso, reer Garowe, reer Hargeysa, shacabku waa walaalo, mana kala maarmayaan. Waa dad isku diina, isku dhaqana, isku dhiiga. Soomaali gebigeeduba waa afar, waxa weeyaan waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Daasol ama ha noqdo ka Ciisaha jooga Jabuuti gunteeda hoose meesha laado, Ama ka Gaarisa jooga ha noqdo, ama ka caawan ka hadli doonaa kuwa lagu leynayo Etoobiya, iyagoo codadkoodana waan soo gelin doonaa hadhow haddii Ilaahay ka dhigo page-kayga Weriye Xamse oon saaxiib nahay.
ama ka Gaarisa jooga.
Anigu nin kastoo wadaniya saaxiib baana, nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qola adag, aniga Cabdifatax Xoodhari baa ka qola adag. Caawa waxaanu ka hadli doonaa Soomaali goodoon la geliyey gebigoodaba, macal codkooda maqshiin doonaa lagu leynayo meesha la yidhaahdo Amxaaro, Amxaaradaa ay Cabdiweli Gaasiyo u shaqeeyaan iyo Muuse Bix Iyo Inayle.
iyo Inay.
Dadkaygii waxay ku leynayaan Belbeleeti meesha la yidhaahdo. Waa Soomaali, nima kala jecel, isirka Soomaaliyeed bay baabinayaan Oo ay necab yihiin.
oo necab yihiin.
Kaasaa ku odhanaya waa walaalkay Soomaalida, walaal midhibtaa leeg walaalmanihin, Soomaalida walaalaa, Soomaalinimadaa la baabinaya, siyaasiyiintaa tuugtaa baa iskendiraya, waa maafiya xitaa saaxiiba, waa khaayimin, wallahi waa saaxiibo. Sidaa aniga iyo Cabdifataax waa kaasoo tusaalaan idine. War maxay naga dhexeeya? Boosaasu ka yimi.
Walaalnimaa naga dhexaysa.
Waa igu soo dhaweynayaa magaaladiisa deegaan ahaan. Boosaasana igama laho.
Soomaali
aniga Burco kama lihi. Waa dhulkii awowyadii, waa Soomaali baan isku mid. Dhiiggii awowyadii baa ku aasan iyo raggii awowyadii la dagaalamayay gumaystaha. Wax allaala wixii annagu waxaan ku faanayna, hadduu Sayid Cabdille Xasan yahay, Axmed Gurey hadduu yahay, Sheekh Bashiir hadduu yahay, Siyaad Barre xitaa wax badan uu noo qabto, waayo kuwa uu noo dhaamiyey.
Sheekh Bashiir hadduu yahay, Axmed
Dowlad baanu haynoo, sharaf baanu lahayn xilligii Siyaad Barre. Xuduudaheega lama soo geli jirin, Etoobiya nama gumaysan jirin, Kenya nooma iman jirin, hablaheegu may tahriibi jirin, badaha kumaanaan daadan jirin waagii dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Maantana tan waxaa lagu diidaya, war mid bay ka midaysan yihiin siyaasiyiinta tuugta Soomaaliya, ka Hargeysa haysta iyo ka Garowe haysta iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo haysta, hal mid bay ka midaysan yihiin: inaan qarannimo iman, Inaan dowladnimo ma rabaanba.
Dowladnimo.
Waxa kale kuma haystaan Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxay ku haystaan war maxaa hankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya aad u soo celinaysaan? Aanu iska shaqaysanay oo annaguna aan iska naxnaacno, ragga naaxay ee laga naaxi waayey.
Laga naaxi
Aan iska shaqaysanay taagiin. Madaxweyneheenuna maanta wuxuu ku hamiyaya markuu hawadii soo celiyey, xuduudihii berriga inuu soo celiyo iyo kuwii badaheenaga maqnaaba. Markaa walaalayaal, damiirkiina iyo caqligiinu ha shaqeeyo. Qofka qabyaaladaystaha waa qurun, waa bilaahan, waa qof aan raganimo lahayn. Cay bay kaga dhigtaa, cay. Cayda waxa usoo liqima xitaa waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Cabdiweligaas cayduu baraa dadka, Musabixi cayduu baraa. Horta walaal, dadka inaan isku darin caawa bulsho. Waxaan halkaa uga mahadnaqaya bulshada uu haysto ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Maamulada dee dadkooda waan kala naqaana intaan media ku jirnay, gobgobi dhashay weeyaan.
Reer Baydhabo.
Waa reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo.
Buur iyo Duusoor.
Waanu ka nabad galnaa. Kuwa Jubbaland ka soo jeeday Axmed Madoobe haysto Kismaayo, iyagana waanu ka nabad galnaa. Cabdifataax, waa dadka inaan isku wada darna maaha. Hirshabeellena kuma sii fogaanayno, laakiin Labada fayrus ee sunta waa Somaliland iyo Puntland.
labada fayrus.
Waa laba fayrus. Dadkii waxay bareen cay bay bareen. Horta dadka dee dadkao dhan may barine, kala badho bar bay bareen.
Qaar xanuunsan.
Qaar bay bareen.
Socda.
Xitaa Galmudugtu somehow shaydaan sibaa yaro xumaynaya, aada uma sii foga.
Waa la soo yaro dhaweynaya waayo, laakiin labadan waxaaba iska dhigayaanba Muqdisho waa nagu cadow, Muqdisho minagu warya.
Addis Ababa ma arkaan.
Waa virusba.
Addis Ababa waxayba u arkaanba magaalo ay leeyihiin, waa ku tamaashaadaanba. Muqdishona waa cadow waarya. Markaasaa kuwii Muqdisho joogayna ila dee rag ficil baa galaya moogta, buu leeyahay waraa adiga Puntland cadow waayo no, Somaliland waraa kuwaan waa iska qaylqayleen reer Fartaag waayno. Yacni shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa baa waxaa la kala dhex warar mudaan weydiinaya. War aniga dagaalka dhacay magaalada Muqdisho, Boosaaso may soo weerarin dee, Boosaasana Muqdisho may weerarin.
Waa run.
Beledweyne iyo Hargeysana isma weerarin.
Waa run.
Niman askar ah oo ciidan isla ahaa oo dowladnimo isku qabsaday oo kursi kala riixanayay baa dadka Soomaaliyeed laayay. Yaa Baydhabo galay? Miyaan askari gelin? Beledweyne yaa galay? Askar Kismaayo, Muqdisho, war wixii la duminaya askar baa dumisay.
Cabdifataax, Adaa ku haystee geesima gaagaxeen.
iyo nin danaystaa.
Waaryaa, waxaad arkaysaa mid iska dhigaya balaayo balaayo mise kuna Cabdifataaxow niw inaga dhici maadaama nin reer Puntland tahay, Somaliland baa inagu cadowa, Hargeysa iyo Muqdisho inaga dhici. Intaasaa waxaa yidhi ninkii boqorka ahaa ee indhaha loo furay ee gebigiisu yidhi bakaylaha siduu ka arki maayaan Imaaraadka kusoo duulay, arki maayaan, Allah mustacaana, Maxaarada arki maayaan.
Xabashida haysata.
Xabashida haysata arki maayaan.
Waa sax.
Waxay ku odhanayaan waxay gees u yaqaanaan xitaa iminka Soomaalidan dambe ka Puntland ka soo jeeda ee Somaliland caaya ee yidhaahda Somaliland war waa walaaladaaya, waa maafiya haysteen.
Somaliland Mid yaroo nicla oo Shiina Culel yadoo.
Shina Culay waa malayacni.
Fadlan ku
Fadlan lacag ku shubay kaas oo maalayacni.
Kaasaa geesi ka ahay kowr.
Kaasaa idin geesiya, annagana waxaa noo geesiya midiina bukaan socod oo xanuun oo laga soo masaafuriyey Sacuudiga oo adhiga raaci jiray oo maalin dhowtana intuu gabadh kufsaday la xidhay ayaa Hargeysana u geesay mise kudhahay mujaahid janaro. War maxaa bal waa kaasaa maxaaraha ka hadla. Wuxuu ka hadlayaa walaaladiisa Soomaaliyeed ayuu maalina leeyahay waa ka waxaan ismalaa Burkina Faso asalkiisa ka yimid, mase odhanayaa qadaadweyn sidaan kalaa sidaana. Wallaahi oo waa nooca sinjigiisu isirkiisu waxaa sunaysaa Soomaali saxaba.
Meelna kama soo
Ma ahaba, meelna kama soo galo. Kaasaa Soomaali wax ka sheegay.
Haddaad ba aragtid nin dalkiisa iyo dadkiisa kala goynaya, DNA-giisa dib ha loo baaro.
Ha la baaro.
Soomaali maaha ninkaas. War innaga dee Soomaaliya markaynu burburnay dad badan baa nagu soo dhex dhuntay. Haddeer halkaa 800 oo qof dad ku dhowmaya daawanaya. Qaar Xabashiya baa ku jirta baan kuri oo Soomaaliga bartay Oo halkaa ka soo caytamaya oo macal basaasina.
Maca basaas. Maca basaasina.
Laakiin dee nin bareeray muxuu yidhi? Dee nin qoyana biyo iskama dhowro.
Biyo iskama dhowro.
Annagu raggaa mujaahidiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda u taagan baanu Oo jihaad baanu ku gelaynaa baan kuri, Xabashi iyo Carab iyo daalin.
Gobonimo.
Mid kale macaawo nin baa soo wacay, nin dhalinyara.
Dowladdeedana waan u
Dowladdana waan tagnay. Wallaahi Khaliijka dhibaato.
Ha noolaada madaxweyne Farmaajo, way ku dhimanayaan intaas iyo ra-iisul wasaare Khayre.
Absolutely.
Soomaaliya ha midowda, ha israacdo, Ilaahay sharaftii Soomaalida soo celiyo. Intaasay ka
Sheergarayo Garcia bukaan socodku beerka dhulkaa ku dhufteen oo awoogooda kontonaad maskaxda laga cadaabay. Dhegeysta Soomaaliya, Imaaraadka dhalinyarta joogta ee ku dhalatay Khaliijka, wallaahi dhibaatada ay qabaan dhalinyarada Khaliijka ku nool ee Khaliijka ku koray ee ku dhashay, nin kasta maalintuu waxaa lagu leeyahay warya nin baa Sacuudiga ama Imaaraad ku dhalanaya, waxbarashu ka gelaya, shaquu helaya, meesha u sarraysa markuu siyaado gaar baa leeyahay adiga amnigaa kaa fadhiistay may.
Amniga.
Ha, amniga baa diiday.
Absolutely.
Argagixisaa tahayba.
Balaa.
Yaa noo keenay argagixisada marka? Miyaan Khaliijku noo keenay annaga argagixisada? Dadka in la gowraco oo la laayo xagee ka timi? Soo Khaliijka nagagama iman.
Waa run.
Iyagii noo keenay ayaa dadkii Soomaaliyeed maanta waxaa leeyahay Maraykanku dhowr dowladood buu kala dardaarmay, Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan dee. Wuxuu yidhi Soomaalida, Ciraaq, Afghanistan niyo dowlad kale oo afraad bay jirta. Afartaa dowladood iyo dadkooda, afartaa waddan iyo dadkooda waa inaad iska ilaalisa, ilaa dowladdeena iyagaa burburiyey. Waa inaad iska ilaalisaa dadkooda, sharaf iyo horumar iyo karaamaha siinina. Qofkuba Khaliijka markuu koro shaqo fiican helo ama madax ama officer ama meel sare gaaro, warqad baa loo soo diray, waxaa leeyahay amnigaa kusoo diiday.
Dee Yurub oo waa caynkaas iyo taytalada sare iyo war waa cleaning bay ku jiraan. Soomaalidan Yurub ka shaqaysanaysaa meelahaasay wada nadiifiyaan. Waa ninkii dhalinyarada.
Weliba kuwa Yurubkaaba la qaatay be Carabtii inoo keentay argagixisada iyo dadka la laayo iyo dadka diinta lagu soo qaraabtay, dadka ummadda lagu laynayo, kuwa inoo keenay baa maanta waxaa leeyahay amnigaa ku diiday. Dalkeenina manhajkooda iyo iskuulaadkeeda Soomaaliya wax laga dhiga manhajkooda laga dhigtaa. Maskaxdii baa laynaga bedelay. Afka hadday naga bedeli karaan Carab way naga bedeli lahayd. War inaga laba waraaba halka inoo fadhiya, waraabe diintaynala sheeganayo oo dhidar ah oo nooca ugu xuno orgaba ah Oo dekedaheena iyo dalkeena kusoo duuliyo, Turki la dagaalamaya.
Dekedaheena kusoo duulay.
Maxay maanta dekada Boosoo leeyihin waa u dhisaynaa iyo tan Berbera.
Meelo hore noo dhisay.
Meel hore noo dhisaan. Turki baa lala dagaalamaya iyo madaxweynaha ummadda Islaamka.
Rajab Tayyip Erdogan.
Waan ugu soo celinaya, Cabdifataaxu. Horena waan ugu soo celiyey.
U sheeg.
Markaad leedahay deked baa Imaaraad ku dhisaya, ee dhallinyaradii reer Boosaaso iyo Garowe intii waxgaradka ahayd laftigeeda lagu foorriyey, ee beriga hore nagala soo horjeeday markii Berbera Amxaara percentage ku yeelatay, maantana qabyaaladu qaadee ku odhanaya horumar baana loo wada. Waar mid qura isweydiin, horena waan idin tusaalahan waan idin siiyey. Waar Cabdifataaxu, markaad maanta haysatid meherad weyn oo supermarket kaimkan kasoo adeegsan adeegan oo kale, Intermarché bay yidhahdaan. Intermarchégaagaasoo kuu camiran oo kuu shaqaynaya, Intermarché kale oo alaabtanaad haysidoo kale haya hortaada ma ka furle oo isagu suuqaagii ma baabiin lahayd ba adugu intaad ma ka furaysaa kula?
Maya, maya.
Waa ka furmaysa dacadda.
Absolute.
Dubay baa inoo dhisaysa dekedo inoo casriyeynaysa, iyagu dhaqaalaha ugu badan dekeda kusoo galaaba waxabay ku tiirsan yihinba waa dekedooda.
Dekada waxaa la yihahdaaba Jabal Cali baa la yihahdaa.
Jamaal Cali.
Iyo Xamariyey.
Halkaas Dekedaasay ku tiirsan yihiin. Marka waa lagu rafaacayaa, dekedahaagaa la rafaacaya. Horena waan idinku sheegnay alaabaha ka yimaada war Soomaaliya, badda Soomaaliya wax allaala waxii ku goosha biyo ama bad gudeed kusoo gooshaa 80% Soomaaliya maran. Alaabtan iyaga u tegaysa ee Dubay tagtaa, innaga marka hore nagu soo horeysa ta ka timaada Indonesia, Indiya, Wuxuba halkaa.
China.
Markaa sidee buu ma cunuhu isqabanaya?
Cunu waalan ba.
Adagaa lagu rafaacaya. Itoobiyana qayb baa laga siiyey, dhinacana qayb bay kule dhinaca.
Okay, nimankii markay innaga sidaa inoola dagaalamaya. Teeda kale, dowladda Soomaaliya hadday dowlad xoog la yeelato oo shidaalka lasoo saaro oo dekedaa la dhiso oo Raas Casayr meesha la yihahdo dekada caalamiga laga dhiso, wallaahi Dubay way rafacmaysaa oo Abu Dubay way xidhmaysaa oo Khaliijka shidaalka ay ku faanayaan ee adduunka ku haystaan waxa weeye Soomaaliya number one noqonaysa. Cidna kuma baahna. Marka waa in Cumar Cabdirashiid, bal eeg, bal dal dhan oo waxa weeye shakhsiyaad loo soo diraya. Waxaan arki jiray Maraykanka oo yidhahda anuu laba qof baanba Afghanistan oo dhan u dirayaaba. Fahankiisa markuu faanayo moogta, Soomaaliya 12 nin baanba u dirayaaba, kuwaas xoogaa waa yar adag yihiin moogta. Soomaaliya 12. Haddeer waxaa la marayaa dalkeenima in afar nin loo soo diro: Cumar Cabdirashiid, Xidig, Cabdiweli Gaas, Muuse Biixi iyo wax la mida, in dalkeeni Soomaaliya loo soo diro intaas oo bilyan oo dollar lasoo siiyo.
Oo lahdo rafaaca.
Oo liyaa rafaca. Dadkuna waa sabool, waxba ma haystaan. Hadday dowlad helaanna barwaaqay gelayaan. Nin kastoo marka barwaaqadeenna la dagaalamaya, meena xaq u lahayn inaynu la dagaalano, meena xaq u lahayn inaynu dad noqono. Adduunkan Ilaahay muxuu inoo keenay horta innaga? Inaynu Ilaahay caabudno, adduunkana si sharaf lagu noolaano, daarta aakhirana u shaqaysano, daarta adduunna ka shaqaysano. Eeg, aakhiro keliya laguma oran moogta. Bal u fiirso: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Adduunyada lasoo hormarsiiyey. Adduunka maxaa loo soo hormariyey oo aakhiro loo soo hormarin waayo? Waa daartan wixii aad ka shaq. Daartan waa daar camal. War horta Qur-aanka barta oo axaadiista dhegaysta oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idris dhegaysta oo culimmadu waxay sheegayaan dhegaysta. Daartani waa daar camal wey.
Kuwiina soo qaxiyey, dalkii naga baabiyena taageertaadoo qurbaa joogo, qaxoontiyo silcaya, waa laga qurux badan yahay oo ma habboona.
Sharaf Sharafna kuma helin kuwii ku soo qaxiyey adiga iyo naagtaada iyo carruurtaadiba qaxootiga kaa dhigay, eed bilaa mustaqbalka ku tahay, bilaa nolosha ku tahay, neefsan kari laaday, ee saacad walba waraaqdu kugu soo dhacayso guriga, stressku ku dilay.
Qurbaa joogo. Dalka
Eegay, annana waxaanu doonaynaa inaad barwaaqo iyo raaxo iyo baashaal geshid Ood qarannimo heshidood Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Hargeysa aad ku raaxaysatid.
Qarannimo.
Adiguna waxaad doonaysaa maanta dhalinyaraa tahay, 8 jir adigoo inaad boonquun ku noqoto, beesha ku noqotid, dhulgaalaad doonaysa oo carruurtaaduna daraagiska bartaan, gabdhahaaga caddaan iyo Jamaykaan guursadaan, noloshaa ka ubadkan qurbaha lagu dhalinaya maalinta aakhira wallahi waa la isweydiinaya.
War la dagaalama kuwa qurbaa jooga ee social media ka hadlay, odhanaya koonfur baa igu cadowa, waqooyi baa cadowgayga, Puntland baa igu cadowa, Somaliland baa igu cadowa. Ee niiclayaasha la dagaalamo, buufiya. Waa ilmo xayawaan. Soomaali isku cadow maaha. Soomaalinimadu waa walaalo dadka Soomaalida. Puntland iyo waxaana ilmo munaafiq baa inoo sameeyey Puntland, Somaliland, niic oo dhan. War dadku waa dad walaalaa, waa beenaalaya.
Gaariga Burco ka soo baxa Boosaasuu yimaadaa. Cilada kaliya haysta mataqaanaa? Mar allaaliya markuu aaggaa soo dhaafo Garowe iyo uu soo dhawiyin baa taarikada laga bedelaa Puntland, dhag mid Puntland lagu dhajiya. Wuxuu tagaa Boosaaso. Boosaaso qofka reer Burco ee darawalkaa ama dadka shacabka Boosaaso toos bay uga macaashaan, way ka shaqaystaan dantooda kaga. Kuwa Boosaaso Burcay tagaan, waxay doonaan bay ka. War shacabku isma nibca, laakiin Muuse Bixiyo Cabdiweligaas Ayaa isu bahaligelinaya.
ayaa bahal isu bahaligelinaya.
Hadday khayr leeyihiinna maanta waxaa weeye Cabdiweligaas iyo Cali Khaliif Galaydh waa laba professor labaduba. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliya.
Fadlan sheergarayo, gaarsiiya ilma xayawaan iyo dadka bukaan socodkaa. Tusaale yar baan tusaya: Cali Khaliif Galaydh iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cali Samatar iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas jaamacado Maraykana bay dhigaan, jaamacadaha Maraykan ugu qaalisan bay dhigaan.
Cabdiweli.
Eegey, aqoonta ugu sarraysa bay leeyihiin. Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Samatar maanta Hargeysay fadhiyaan. Ku darsoo Cali Khaliif Galaydh reerkiisii, beeshii uu ka dhashay ee jifidiisa ahayd ayuu maanta dagaalamaysaa, iyo Cabdiweligaas jifidu ka dhashay, beeshii Cumar Maxamuud iyo beeshii Bahar Same oo ay kasoo kala jeedeen labadaa aqoon-yahan ee faaruqa adee. Ilan waraaq warde waraaqdu raganimo maaha. Nin walba de wuu soo qaadan karaa shahaado wax alaali wax haddaanay aqoontu qofnimo wadan waxba kuma dhex jiraan. Bahar Same, lafta Bahar Same waxaa ka dhashay Cali Khaliif Galaydh.
Wuxuu yidhi aqoon af qalaad aqoontu miyaa?
Af qalaad aqoontu miya? Beesha Cumar Maxamuudna waxaa ka dhashay Cabdiweligaas. Waa laba aqoon-yahan, aqoonta adduunka ugu sarreeyay soo barteen. Dadkoodii bay maanta isku dirayaan. Gobollada ciid, dhulkan ciidka ay wada degaan Bahar Samada iyo Cumar Maxamuud, gambay dadka iska dhigeen, iyagaana isku dirayeen. Cali Khaliif Galaydh Hargeysuu fadhiyaa, 100 wiil, 200 oo wiil buu qabaa oo Soomaaliyeed oo daraawiish oo dalkii dadka u dagaalami lahayd oo xabashi dadka ka celin lahayd buu iyagii isku jabiyey oo isku laayay. Cabdiweligaas 200,000 qof buu qabaa oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Maantana labadoodii reerood bay isku dirayaan, hubka isugu soo dhiibayaan. Beelaha waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka Soomaalida, afka abwaanka, afka ummadda Soomaaliyeed, afka ehelnimo, afka abtinimo iyo afka tolnimoba anigoo ku hadlaya, iyo guud ahaan magaca Midnimo Qaran, waxaan leeyahay beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Bahar Same, Ilaahay intaad ka baqdaan dagaalka joojiya oo nabad. Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Ehel baad tihiin, walaalaad tihiin, seedi baad isu tihiin, xidid baad tihiin, xigaal baad tihiin. Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Daaqsinka weliga dadku waa isku qabsaa, waana lagu murmaa. Ismada beesha Bahar Same, guud ahaan Dhulbaante, ismada Cumar Maxamuud, guud ahaan Majeerteen, waxaan leeyahay war ummaddaa Soomaaliyeed, ismada Soomaaliyeedow, meel kasta aad joogtaan, ummaddaa Soomaaliyeed walaalaha ala kala dhex galo, xabaddana ha la joojiyo. Xabadi xal ma aha. Wiil dambe oo dhintana annagu waddo uma hayno, nagamana baxo. Waar adduunkii population buu raadinayaa. Ilmo xayawaanow, 1 bilyan iyo 300 milyan weeye Hindiya, weli dad bay raadinaysaa. Chinesku waa 1 bilyan iyo 400-500 milyan, weli dad buu raadinaya. Maantana dadkeennii 10-ka milyan ahaa ee ina badulaysay ee badu liqday ee libaaxu yaxaasku cunay, ina waxaa weeye Libiya iyo saxaraha kusoo dhintay, ina xabadulaysay ayaa la sii laynaya oo la rabaa in laisku sii diro si yacni dalkan Soomaali looga waayo oo loo tirtiro. 4.5 baa la yidhi. Afarta waaweyn marka la cuno, 0.5 kana hadhow waxa weye iyagana waa la cunaya. Bal dadkii baa lasii kala yareeyey oo lasii yani si aan Soomaali u tarmin oo wanaag u iman. 4.5 baa la yidhi. 4.5 reero dhan, ummad dhan oo Soomaaliya oo geesiyaal ka dhasheen oo aad garanaysaan, Maxamed Cali Samatar, libaaxii Africa, ninkii xabashi xiniyaha ka saaray, ina Salxaan baa ka dhashay. War imisa rag ka dhashay baan ku wuri.
War waaba dhibaatooyinkan haystaa.
Ma fahat? SYL raggii ku jiray, raggan 0.5 kan leeyahay, afar ka mida baa ku jiray oo qaar Banaadiri ahaayeen.
War ninkii Ninkii gabaygaba u tirinaya xitaa wuxuu ahaa dadka imika leeyahay waa 50.
Eegi. Saddex Banaadiri miyaa ku jiray miyaa?
Iyo nin gabayo isna.
Nin gabooyaa.
Hal abuur ahaa.
Haye.
SYL baa u sameynayay.
Waa SYL, waa 11-kii nin ee qarannimada keenay Soomaaliya. Qabyaaladu down, ilma xayawaan down, Bukaan socod down, kuwa daalimiinta ee dadka isku diraya down.
Down.
Dadka walaalaha ee islaynaya halkaas ku laynaya, waxaan leenahay baaq baanu u diraynaa haddaan nahay Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed. War xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Xabadi xal maaha. 27 sano baynu isxabadaynayna. Haddii xabadi xal keenayso, dhiig daataa xal ma keeno, Ilaahayna ma jecla. Rabbi wuxuu yidhi adduunka oon qallibaan ka jeclay qof islaama dhiiggiisoo daata, adduunkan oo la waayo. Carruurta agoomaynaysaan, Cali Khaliif Galaydh baan la hadlayaa iyo Cabdiweligaas, carruurtaad agoomaynaysaan hadhow biil siin maysaan, aabbo u noqon maysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedeed asayda qaadaya guursan maysaan hadhow. Ubadkaa iyo reeraha tirtirmaya iyo hooyadaa goblamaysa, Cali Khaliif Galaydhow, abti macaan, iyo ninka la yihahdo Cabdiweli Gaasow, inaadeer u noqon maysaan hadhow, u noqon maysaan awlaad, u noqon maysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan, kolley Ilaahay ka baqi maysaan oo anaaba oge. Tuugta tukata, Cabdisalaan Gentleman wuxuu bixiyey tuugta tukata intay tukatay haddana tumataa buu yidhi. Maxaad ka taqaantan oo kale?
Sujuuddu waa iska kiin madowdahay, salaadiinu wax allaale wax ka jira ma jira, sababtoo salaadu waxa weeye waa inay asalaatu tanhay cani alfaxshaa'i walmunkar, inay xumahana kaa reebto, samahana ku farto. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaha isku dirina, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war guushi waa soo dhowdahay, gobonimadii baa soo dhow, guushii baynu hantinay, dowladdu way dhaqaaqaysaa. Farmaajo iyo Khayre ninkii necab oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo barray tegayaan, saa dambana kuwa kalaa imanayo, waad nici doontaan. Ujeedkiinuna waa dowladnimo, ma rabno annaguna dowladnimaan u baahan. Inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee dowladnimada jecel ee wanaagga jecel waxaan leeyahay, ee ka dhiidhiyaysa gumaysiga iyo foolxumada ay adduunka ugu nool yihiin iyo qaxootiga ka dhiidhiyaya, dowladnimada taageera, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed wanaagga, gudbiya, soo wada baxo, wanaag ka wada hadla. Ha biqlayso guruub iyo ilmo xayawaan iyo qarandumis iyo inta bugta. Haddii hadaaya u qoran tahay, Ilaahay ha soo hadayo. Haddaanay hadaaya u qornayna, Rabbi ha dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida jinkaa laysaga naaro, ha lala dagaalamo qof kasta oo gobonnimada ka soo horjeeda, qof kasta oo dowladnimada ka soo horjeeda la dagaalamo. Annaga Cabdisalaan Midnimo Qaran habeen iyo maalin xaqa waan idigu soo celinaynaa ilaa aad qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxaan kusoo gabagabaynaya aniguna insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkay Cabdifitaaxna uu maasay. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya. Bulshada waxaan leeyahay Soomaaliya, ha niyad jabina.
Absolute.
Lama niyad jabo. Dowladduna wanaag bay wadaa, dowladnimadana taageera, lana dagaalama. Waxbayna ma dheere kuwa qurbaa ka qaylinaya social media soo fadhiistay, la dagaalama.
Iska celiya.
Cunsuriyadda iyo qabyaaladda wada, idinkuna alaa kala dagaalama, waayo xumaan iyo virus bay qaybinayaan. La dagaalama kuwaana. Meel baynu ka soo wada jeesanaynaa. Dowladnimadeennu ha guulaysato, qarannimadu ha waarto. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dhammaan xukuumaddaba waanu ducaynayna. Waxaa le Allah raxmaanka ha karaameeyo, Allah raxmaanka sharaftii Soomaaliya ha inoo soo celiyo.
Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xiniyo badan oo dalkiisa iyo dadkiisa habeen iyo maalin u taagan. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin baa waxa weeye u taagan siduu wax ugu qaban lahaa. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa Sheekh Makaawi oo isaguna samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kalaa. Dadka wanaagsan ee halyeyga ah Soomaaliya ha la ilaashado oo dhiig ha lagu bixiyo oo dhacaanka ha loo shubo, oo Cabdimaalig iyo Makaawi iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo kale iyo Jamiilo Jaamac Jibriil oo kale, Midnimo Jeyse, cid allaaliya ciddii haliyey Soomaaliyeed oo dalkii dadka xu qabanaya aad aragtaan la dagaalamaya, la dagaalama, sababtoo ah
Mid kalena waan idinka ilaaway, geesima gaagaxo. Shacabka mar labaad waxaan idin xasuusinaya, xukuumaddan la magac baxday ama loo bixiyey Nabad iyo Nolol waxay ku timi dareenka shacabka. Siyaasi muu jeclayn, ilaa iminkana ma rabaan. Shacabow, xukuumaddiina berber istaaga, waayo waxay ku timi dareenkiin. Waxaa la yidhahdaa xukuumadda shacabka gebigeedaba.
Maasha Allah.
Nabad iyo Nolol.
Guul iyo
Ha ka caajisina, qurbaynu ku daalnay, waraynu la dagaalano. Anigu intaasaa dardaarankayga ugu dambeeya, waa intaa.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaanu leenahay waanu idin jecelnahay sidaad noo jeceshiin. Guul iyo gobonnimo, dhexda hala adkaysto insha Allah. Bidnaaqa guntigan dhiisha ka dhiganaa, ragnimaa loo baahan yahay iyo geesinimadu 1 euro lagu dhulka lagu hayo. Khayr iyo baraka idinka tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.